Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona isbeddel lagu sameeyey hoggaankii Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Haddaba sidee isbeddelkaasi uu u dhacay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi iyo faahfaahin arrintaas ku saabsan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona ururka ONLF ayaa ku dhawaaqay xabad joojin bilaabanaysa maanta, iyaga oo arrintaasi kaga jawaabayey go'aankii dowladda Itoobiya ay liiska argagixisada kaga saartay ururkaasi. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenna hadduu allidna ku daawan doontaan muddo kadib dekedda Muqdisho xilliga habeenkii ah shaqayn doonta. Maxaa tillaabooyin dheeraad ah oo ay dowladdu qaaday? Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa barnaamijka marti noogu ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Qodobada ku saabsan isbeddelka deegaanka Soomaalida ka dhacay iyo go'aanka ONLF ay xabaddii ku joojiyeen waan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee waxaan ku hormarayaa Muqdisho. Dekedda weyn ee magaalada Muqdisho oo ah isha dhaqaale ee ugu weyn dalka ayaa la furay in xilliga habeenkii ah ay shaqayso, waxaana dekedda oo maalintii oo keliya shaqayn jirtay hadda ay dowladdu ku guulaysatay in xilliga habeenkii ah la ogolaado in badeecada laga soo dejiyo lagana dhoofiyo haddii loo baahdo. Waxaana socday muddooyin ku dambeeyey kulamo arrintaasi la xiriira sidii loo fududayn lahaa arrimahan, iyadoo caqabadaha jira ay ka mid ahaayeen gaadiidka xamuulka ah oo isu socodkii magaalada adkeeyey xilliga maalintii ah. Si loo helo nidaam ay gaadiidkaasi magaalada ku maraan xilliyada habeenkii ah, waxyaabaha muhiimka ee ganacsiga la xiriirana isu socodkooda loo fududeeyo, ayay dowladdu xoogga saartay sidii dekedda Muqdisho loo furi lahaa ama loo gaarsiin lahaa heer ay xilliga habeenkiia shaqayn karto. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda waxaa stuudiyaha ila fadhiya Maryan Aweys, waa xildhibaan Maryan Aweys. Maryan, waan kusoo dhaweynayaa marka hore. Intaa kadib bal waxaad faahfaahin naga siisaa maxaa hortaagnaa markii hore in dekeddu ay shaqayso xilli habeena, maxayse tahay baahida dhabta ah ee hadda soo dedejisa arrintan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan ka mahad celinayaa inaan ka mid noqdo caawa barnaamijka dabagalka wararka ee Universal TV. Haddii aan usoo dhadhaco su-aasha aad i weydiisay, sida aan horey u sheegnay, warbixino badanna aan hore u bixinay, waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u xaqiijinay in dekedda Muqdisho ay shaqaynaysay habeen iyo maalin, laakiin ay ka maqnayd halkii badeecadaha in habeenkii ay gaadiidka waaweyn ay daabulaan. Waxay markaa wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Xasan Cali Kheyre iyo guud ahaanba xukuumadda ay ku dadaaleen in xoogga la saaro in laga miro dhaliyo dekedda Muqdisho in ay habeen iyo maalin ay shaqayso, sidoo kalena ay shixnadaha kasoo degaya xilli habeen la qaadi karo, taasoo aan u aragnay inay fududeyn doonto zaxmadda faraha badan oo gaadiidka waaweyn ay sameeyaan maalinimada marka ay wadooyinka ay marayaan. Marka taasi laguma koobin keliya gaadiidka waaweyn iyo wadooyinka, laakiin waxaa meesha ku jirta dhinaca kobaca dhaqaalaha dalka oo runtii aan u arkayno in ay meeshaasi ay kasoo bixi karto kobac dhaqaale oo Soomaali ay ku gaari karto isku filnaan. Sidoo kale in la abuuro shaqooyin dheeraada oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay kaga faa'iidaystaan. Marka runtii waxaan xoogga saarnay arrintaas inay suuro gasho, annagoo markaa adeegsanayna laamaha kala duwan ee amniga dalka oo runtii aada inooga caawiyey in ay hirgeliyaan gobolka Banaadir iyaga naftirkooda, iyagana inay ay door muhiima ka cayaaraan in ay muujiyaan doorkooda ku aadan diyaarinta wadooyinka gaadiidka waaweyn ay mari lahaayeen, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas aada iyo aad ay usoo ay runtii ugu riyaaqeen.
Marka waxaan isleenahay waa tallaabo runtii ay dowladda hore u qaaday, rajaynaynana in meelaha kale aan ka hirgelino hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin tallaabada ugu weyn waa dhiirigelinta iyo xoojinta dakhliga dalka iyo horumarkeeda iyo in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Aan ognahay inay runtii ay door wanaagsan ciyaari doonaan, insha Allah.
Wasiir Maryan, waxaad og tahay amni darrida waa cabsida ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn ama caqabadda ugu weyn ee haysata Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dekeduna waa isha dhaqaale ee dalka ugu weyn iyo guud ahaan nolosha bulshada Soomaaliyeed. Maxaa tillaabooyin dheeraad ah oo amniga la xiriira oo aad qaadeen ilaa iyo hadda waad noo sheegi kartaa?
Runtii dadaalka faraha badan aan sameyno waxaa ka mid ahaa inaan xaqiijino hantida ganacsatada Soomaaliyeed meesha laga dejinayo ama dekeda kusoo degaysa in si amni ah loo gaarsiiyo meesha ay ku socdaan, ama ha noqoto suuqa Bakaaraha ama meelaha kale oo ay gaarsiiyaan badeecadaha kasoo degaya dekeda. Taasna runtii saan horeba u sheegay, waxaa nagala shaqeynayo laamaha amniga oo runtii tan iyo waqtigii aan bilownay amaan ka fikirnay in dekeda 24 saac ay shaqeyso na garab taagnaa, ilaa ay haddana runtii doorkooda muujin doona oo runtii xaqiijin doona badeecadaha kasoo degaya dekadaha ama kasoo baxaya dekadaha la gaarsiiyo, si amnina loo gaarsiiyo meelaha ay ku socdaan. Marka waa dadaalo aan wadno oo runtii aan xaqiijinay. Waxaad arkaysay furitaanka, xilligii furitaanka inayna garab taagnaayeen ciidamada laamaha kala duwan, ayagoo markaasi muujinayay doorka laga rabo oo ah in la hubiyo gaadiidka soo galaya dekeda ama ka baxaya, iyo sidoo kale marka la qaadayo badeecadaha inay ciidamada amniga ay garab istaagi doonaan ilaa laga gaarsiiyo meesha ay u socdaan.
Waxaad og tahay dekedda waxaa maamusha shirkadda Albayrak ee Turkiga laga leeyahay. Qorshooyinkii heshiiskii ay kula wareegeysaan waxaa ka mid ahaa in la sameeyo horumarinta dekedda oo dekeddii la ballaariyo. Haddii dekedda Muqdishona la doonayay in dowladdu ay dhaqaale xoog la ka hesho oo howlaha guud ahaan dalka ay ku maamusho, dabcan lama huraayo in la helo hanaan dekeddii lagu hormariyo. Tillaabooyinkii lagu horumarinayay dekedda Muqdisho halkay idiin marayaan?
Waxaan ka hadalnay hadda ka hor in heshiiska dowladda ay la gashay shirkadda maamusha dekadda ee Albayrak in dib u eegis lagu sameeyo. Dekadda Albayrak, shirkadda Albayrak waxay dekadda maamuleysay ku dhowaad 4 sano. Heshiiskana runtii waa naga horeeyey oo xukuumad naga horeysay yaa heshiiskaasi gashay, laakiin si aan markaa u wanaajino howlaha aan uga baahannahay shirkadda Albayrak in ay ka fuliso dekadda, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan heshiiska aan dib u eegis ku sameyno, taasoo runtii tallaabooyinkeed wejigeedii hore haddaba ay bilaabatay, runtiina aan joogno meel fiican aan runtii aan uga wada hadli karno qaabka aan uga horumarin lahayn meesha maanta aan joogno. Marka waan rajeyneynaa in mustaqbalka iyo waqtiga dhowba in runtii ay ka soo bixi doonaan waxyaabo lagu farxi karo, ummadda Soomaaliyeedna horumar gaarsiin kara.
Farqiga dekedda in ay maalintii shaqayn jirtay iyo hadda oo lagu daray xilliga habeenkii muxuu noqon doonaa?
Markii hore dekadda waxay ka shaqeyn jirtay xiliyada habeenkii in ay soo dejiso badeecadaha saaran markabka. Haddase waxaa dhici doonta in gawaarida waaweyn ay rari karaan alaabtii, ay gaarsiin karaan suuqyada ama baqaarada loogu talagalay. Taasina runtii waxay runtii ay noo fureysaa wadadii aan uga faa'iideysan lahayn fursadaha dhinaca kobaca dhaqaalaha. Waxaa runtii shaqayn doona xiliyadaas aan soo sheegnay customkii oo diyaar u noqon doona ururintii cashuuraha, Albayrak oo iyadana ah shirkadii maamuleysay dekadda in ay dakhligii iyo wixii looga baahnaa dejinta in iyadana ay ururiso. Marka halkaas waxaad ka dareemi kartaa ganacsatadii intay maalin soo dejiyaan badeecado, maalintii xigtana qaadayay, in ay noqon ay fursad u heli karaan inay habeenkii ay ka faa'iidaystaan waqti dheeraada oo hooshooda loogu qabanayo. Intaasina ay diyaar u noqon doonaan Laamihii ku shaqada lahaa, ama ururintii canshuuraha ha noqoto ama dhinacii amniga iyo wasaaradda guud ahaanba, inay garab istaagto ganacsatada Soomaaliyeed, inay u fuliso adeega ay uga baahan tahay.
Waxaad og tahay in xilliyada habeenkii markii ama gelinka dambe markii gabaldhici la gaaro in suuqyada waaweyn la xiro iyo goobaha badeecooyinka la geeyey intaba, waddooyinka qaarna ay suuragal tahay inaanay macquul ahayn xilliyada qaar habeenkii in la isticmaalo. Marka haddii ay caqabadahaasi weli jiraan, sow culayskii weli ma taagna oo sidii loo baahnaa loogama faa'iidaysanayo ma dhihi karno xilligan habeenkii ay dekadu shaqaynayso?
Sida aan kuu sheegay, hay'ado badan oo dowladda ka tirsan ayaa hawshan isgarab wada oo ka wada shaqeynaya, oo gobolkii ay ka mid yihiin, amniga ay ka mid yihiin iyo dhammaan ganacsatadii Soomaaliyeed. Marka waa howl wada jira oo aan u baahannahay in ay sida aan ugu talagalnay ay u socoto, dhinaca caqabadahana aan ka ilaalino. Marka waxaan ku dadaalaynaa in aan arrimahaasi aad sheegtay inaysan dhicin, intii karaankeena aan ku dadaalno sidii markaa loo badbaadin lahaa hantida shacabka Soomaaliyeed ee laga soo saarayo dekeda ama soo galayo, in markaa si amni ah oo caqabad markaa ku imaan karin in markaa loogu adeego, insha Allah.
Xaruntii wasaaradda gaadiidka ayay wasaaraddiina dulsaar ku ahayd. Ma samaysateen dhismihii wasaaraddan oo ma dhisteen xarunteeda?
Waxaan u malaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay dhowr jeer ka fiirsadeen meediyaha in wasaaraddii dekedaha oo markii hore burburtay hadda dhismo lagu celiyo, dib u dhis lagu sameynayo, oo mar dhowna aan rajeynayno in gabagabo ay noqon doonto, lasoo gabagabayn doono. Waxaan runtii hadda dulsaaran ku nahay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, oo runtii dulqaad badan noo muujiyay inaan xafiisyadoodii ama wasaaraddii aan wada isticmaalno oon ka wada shaqeyno. Laakiin insha Allah mustaqbalka dhow waxaan rajeyneynaa in wasaaradda dekedaha ay yeelan doonto saldhig ay leedahay ay ku shaqeyso, insha Allah.
Xildhibaanad Maryan Aweys, wasiirka wasaaradda gaadiidka, waa wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, oo barnaamijka dabagalka caawa igala qayb galaysay. Barnaamijka dabagalka ayaad weli daawanaysaan. Isbeddel ayaa lagu sameeyey hoggaankii xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxaana la doortay guddoomiye xisbigaasi uu yeesho, iyadoo horey uu guddoomiye ugu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Axmed Shide oo ah wasiirka isgaarsiinta iyo warfaafinta ee dowladda Itoobiya ayaana loo magacaabay xilkaasi. Waxaa Axmed uu yahay shakhsi aad ugu dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyada oo la saadaalinayay maalmihii u dambeeyey in isbeddel ka dhaca deegaanka Soomaalida Axmed uu hogaankiisa ka mid noqon doono. Si aan faahfaahin arrimahaasi ku saabsan u helno ayaan telefoonka Jigjiga kula xiriiray Khadar Cabdi Ismaaciil oo ah madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaa su-aashii ugu horreysay ee aan weydiiyey ay ahayd bal inuu inoo sharaxo sida uu isbeddelkan u dhacay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Muddooyinkii ugu dambeeyey ama labada cisho ugu dambeysay waxaad ogsoontihiin in shir golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidu uu ku jiray, shirkaas oo ah ama waxaad ogsoon tihiin sidii dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee deegaankeena ka dhacayay beryihii ugu dambeysay. Guddiga fulinta ee xisbiga Dimuqraadiga Shacab, golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida ayaa ku mashquulsanaa xaaladaas sidii loogu bixi lahaa, islamarkaana xisbigu uu ka qaadan lahaa roolkiisii hogaamineed. Marka shir waftiga aan ku jirnay maalmahanba ayaa waxa aan ku dooranay maanta guddoomiyihii xisbiga oo madhnaa, booskaasoo madhnaa inaan buuxino, kaasoon islamarkaa u dooranay mudane Axmed Shide, Axmed Shide Maxamed oo ah wasiirka communicationka federaalka. Axmed Shide sida la ogsoon yahay waa xubin in badan ama 20kii sane ugu dambeeyey Dimuqraadiga Shacabka ee Soomaalida Itoobiya, kaasoo islamarkaana buuxin kara ama karti u leh inuu xisbigan sii hogaamiyo.
Waxaad ogtahay, Khadar, in horaantii bishan aad golaha dhexe ay magacaabeen madaxweyne oo Axmed Cabdi Maxamed loo magacaabay.
Warar soo baxayana waxay sheegayeen in federaalka ay saluugsan yihiin magacaabista. Iyada xaggay ku dambeysay magacaabistii madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida aad u sheegtay, horaantii bishan waxaanu dooranay madaxweyne cusub, kaasoo aan u dooranay Mudane Axmed. Taas wax kolley xaggan federaalka ah oo dhib ka jiray haddana ma jiraan. Isla markaa hadda lafteeda isaga unbaa ah madaxweynihii. Taas waa sidaas, taa in loo ogaado ayaa muhiima. Hadda waxa soo kordhoo keliya waxa weeyaan booskii guddoomiyaha xisbiga oo banaana. Kiina sidii aan hore kuu sheegay waxaan u dooranay Mudane Axmed Shide Maxamed. Intaa loo ogaado habkaa loo fahma ayaa muhiima.
Way xaggay doorashadan ka dhacday? Waxaana loo sheegay in golaha dhexe ay Addis Ababa tageen oo looga yeeray. Ma shirarka iyo go'aamadan ma Addis Ababa ayay ka soo baxeen? Goluhuna halkaa miyay ku sugan yihiin?
Sida la ogsoon yahay, xaaladii magaaladii Jigjiga ee golaha dhexe ku shiri lahaayeen sida ay ahayd waan ogsoonnahay. Nabadgelyaa daraa jirtay, khilaafaad baa jiray. Markaas ma jirin marxalad uu golaha dhexe ku shiro ama go'aanadan uu ku gaadho. Sidaa darteed golaha dhexe wuxuu doortay ina uu tago ama uu codsaday ama uu isku codeeyeyba ama uu go'aansaday in Addis Ababa shirku ka dhaco si loo jawi degan, isla markaana loo falanqeeyo dhibaatooyinkii loona buuxiyo boosaska bannaan. Ma garatay?
Awoodda guddoomiyaha xisbiga maxay noqonaysaa? Wasiirkiisa ma sii ahaana dowladda federaalka Axmed Shide?
Awoodda guddoomiyaha xisbigu waa sida xeer hoosaadka Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ku xusan. Awoodda xisbiga iyo awoodda guddoomiyuhu waa sidii uu hogaamin lahaa xisbiga. Taa lafteeda hadda waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaaho, in aan kala saarno xisbigii iyo xukuumaddii. Qorshayaasha noo dhiman baan haddii Ilaahay yidhaaho ku eegi doonaa. Marka awoodda xisbi guddoomiyuhu waxa weeyaan hogaamintii nidaamku kolley xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan wixii dowladda hogaaminayana waa xisbigii un, waxa dowladda dhistayna waa xisbigii un. Taasi marka kama dhigna in dhib kale ama uu jiro ama si gaara uu jire, wixii maadaama ay isku mid yihiin qorshayaashii iyo hagistii mar walbaba waxaa lahaa xisbiga. Taasay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Waayo, ugu dambeyntii waxaa soo baxayay in Axmed Shide uu noqon doono madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Arrintaas waxba kama jiraan baan kuleeyahay. Axmed Shidana wuxuu sii ahaan doonaa wasiirkiisii heer federaal, madaxweynuhuna waa Axmed. Labada Axmed yaan la isku khaldin, madaxweynuhuna waa sidii kii hore on aan u dooranay. Axmed Shidana haddii Ilaahay yidhaaho waa guddoomiye xisbiga oo kolley de meeshii kama marno, xisbi ahaan iyo nidaamkii xisbiga unbaa lagu shaqaynayaa. Kama dhigna markaasi inuu isuna si gaara uu yahay ama madaxweynuhuna uu si gaara yahee, laba jeeraba iyadoo la isku duuban baa la wada shaqaynayaa, qorshayaasha la isla qaadan. Haddii Ilaahay dhibaatooyinka annaga noogu muhiimsanaa, dhibaatooyinkii iyo nabadgelyo daradii maalmaha lagu jiray sidii aan uga bixi lahayn iyo dhibaatooyinku say ku dhaceen, saa waxyaalaha aan ku mashquulsanayna inta badan xoogga saarayna kuwaasaa ka mid ah.
Kaasi wuxuu ahaa Khadar Cabdi Ismaaciil, madaxa xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, oo telefoonka Jigjiga iigu warramayay. Ururka ONLF ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay xabaddii joojiyeen oo xabad joojin rasmi ah ay maanta ku dhawaaqeen, waxaana xabad joojintu ay bilaabanaysay maanta saacaddu markii ay ahayd 12-ka duhurnimo. Go'aankan waxaa magaalada Nairobi kaga dhawaaqay afhayeenka ururkaasi Cadaani Hirmooge. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay jawaab u tahay go'aankii dowladda federaalka Itoobiya ay liiska argagixisada kaga saartay ururkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay inay bilaaban doonaan wadahadallo, islamarkaana ay tegi doonaan Addis Ababa iyo deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida aan bayaanka jabhadda ku caddaynayba, maanta oo bishu ay tahay 12, saacadda Geeska Afrika markay tahay 12-ka duhurnimo, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen waxay ku dhawaaqday xabad joojin u qaadanay markii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday inay joojisay cunaqabatayntii dhankeeda ahayd iyo wixii loogu yeedhay xeerarka argagixisada iyo la dagaalanka khaaska ku ahaa dadka Soomaalida iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya markay laashay, wuxuu ka dhignayd xabad joojin. Annana maanta waxaan ku dhawaaqnay dhinaca annaga xabad joojin, waxaanan u diri doonaa wafdi aada magaalada Addis Ababa oo Ogaadeyniyana taga si xaaladda qallafsan ee hadda jirta ay u degto oo aan uga qayb qaadano dejinta xaaladda guud oo nolosha dadweynuhu ay sii adkaanayso, khatar iyo cabsina ay jirto, isku dhacyo inayna imanin. Sidaa daraaddeed baa wafdiga loo diray. Xabad joojintana waxay xidhiir la leedahay tallaabooyinkii ay qaaday hadda ka hor dowladda Etoobiya ee ay ku muujinaysa inayna colaad u haynin halganka Soomaalida Ogaadeeniya iyo shacbiga Soomaaliyeed. Jawaabtii dhankanaga ahayd weeye. Sidaas ayaan maanta jawaabta ku dhawaaqday. Intaasaan jeclaysay inaan idinla wadaaga saxaafadda daadsiin. Waxaa ku soo beegay wadahadaladii rasmiga ahaa ee Jowxo iyo dowladda Etoobiya inay mar dhow bilowdaan baa la filahayaa. Xaaladda gobolka inay marxaladan inaan ka qayb qaadano dejinta iyo kahortagga muxuu ahaayey inuu jawigu sii xumaado, si aan wafdi u dirro, si aan xaaladda u dejinno, si aan dadkanaga muxuu ahaayey dareenkiisa u jihayno, xaaladdana dhanka dejinta iyo nabadgelyada ay ugu jihaysato. Xilli saasaan ugu soo beegnay marxaladdan inay ku habboontahaan u aragnay. Annagu waxaan qabnaa horta in jawiga la dejiyo. Xaaladdu hadda qof iyo laba iyo kuma saabsana, xaalad guud oo kale istaagaa jooga.
Cadaani Hirmooge, afhayeenka jabhadda ONLF ayuu kaasi ahaa oo Nairobi kula hadlayey warbaahinta maanta, kuna dhawaaqay xabad joojin rasmi ah oo dhinacooda ah. Dowladda Itoobiya go'aanka iyana ma aanay ka jawaabin. Guud ahaan daawadaal, inta ayaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaa farsamada iga caawiyey Cabdirasaaq Maxamuud Jaamac iyo Maxamuud Mukhtaar Cabdulle. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.